Nabaday daawadayaal, mar kale iyo barnaamij kaloo gaar ah. Waxaana maanta ka wada hadli doonaa ama aan soo koobi doonaa taariikhda aas-aaska Jaamacadda Carabta iyo waxa ay qabato iyo marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay. Wuxuu noqon doonaa barnaamij aan ku kororsanno macluumaad iyo xogo suuragal ay tahay inaadan hore ogeyn oo hadda laga yaabo inaad ogaato. Soo dhawow mar kale. Jaamacadda Carabta waa urur siyaasadeed iyo dhaqaale oo ay ku midaysan yihiin dalalka Carabta. Waxaa la aas-aasay 22-kii Maarso 1945-kii, waxaana lagu aas-aasay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaa lagu aas-aasay heshiis ay wada seexdeen 7 dal oo markaa kale ahaa Masar, Suuriya, Lubnaan, Ciraaq, Urdun, Sacuudi Carabiya iyo Yemen. Aas-aaska Jaamacadda Carabta wuxuu yimid xilli ay dunida ka soo kabanaysay dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana jiray dareen weyn oo ku aadan baahida loo qabo in la mideeyo dalalka Carabta. Fikirka Pan Carabismka ama midnimada Carabta ayaa horseeday in madaxda dalalkaasi ay isugu yimaadaan shir jaraa'id oo ay kaga arrinsanayaan sida ay u abuuri lahaayeen hay'ad rasmi ah oo difaacda danaha Carabta. Waxaa loo aas-aasay si loo mideeyo codka Carabta, loogana wada shaqeeyo danaha guud sida siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo arrimaha amniga. Xarunta dhexe ee Jaamacadda Carabta waxay ku taallaa magaalada Qaahira. Inkastoo xilligii Masar laga saaray ururka 1979-kii ay xarunta u guurtay magaalada Tunis, balse dib ayaa loogu soo celiyey magaalada Qaahira sanadka markuu ahaa 1990-kii. Qaab dhismeedka Jaamacadda Carabta iyo shaqadeeda. Qaab dhismeedka Jaamacadda Carabta wuxuu ka kooban yahay golo sare oo ay ka kooban yihiin madaxda dalalka xubnaha ka ah, golaha wasiiradda arrimaha dibadda iyo hay'ada hoosaadyo u gaar ah sida ururka waxbarashada, sayniska, dhaqaalaha Carabta oo loo soo gaabiyo Alexo, ururka shaqaalaha Carabta iyo maxkamadda Carabta ee cadaaladda. Waxaa kale oo jira xarumo cilmi baaris, xarumo la tacaala arrimaha dhaqaalaha, deegaanka iyo suuqyada Carabta. Jaamacadda waxay kaloo leedahay guddiyo si gaar uga shaqeeya arrimaha dumarka, xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale isdhexgalka dhaqamada Carabta. Jaamacaddu waxay leedahay nidaam codbixin ah, halkaasoo go'aamada qaar ay u baahan yihiin cod buuxa, halka qaarka kalena lagu meelmariyo caqlibiyad. Waxay sidoo kale tahay madal lagu xalliyo khilaafaadka u dhexeeya dalalka Carabta, iyadoo lagu dadaalayo in la gaaro isfahan iyo dhexdhexaadin. Horumarka, guulaha iyo caqabadaha Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabta waxay guulo ka gaartay dhowr arrimood sida u doodista arrinta Falastiin, taageeridda madax bannaanida dalalka xubnaha ka ah, iyo sidoo kale kobcinta xiriirka dhaqaale iyo bulsho ee Carabta. Waxay sidoo kale ka shaqaysay mashaariic waxbarasho iyo caafimaad oo guud ahaan laga hirgeliyey gobolka Carabta. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira caqabado badan oo haysta ururka, sida kala duwanaanta siyaasadeed ee dalalka xubnaha ka ah, faragelinta dibadda iyo awoodda xadidan ee go'aamada Jaamacadda Carabta. Caqabada kale waa inaan la helin hal cod oo midaysan oo ay ku midaysan yihiin Jaamacadda Carabta si ay u wajahaan arrimaha caalamiga ah. Sanadihii u dambeeyey waxaa jira baaqyo ku aadan in dib loo eego qaab dhismeedka iyo waxqabadka jaamacadda si ay ula jaanqaado isbeddelada siyaasadeed iyo dhaqaale ee dunida. Waxaa laga shaqaynayaa in la xoojiyo doorka dhalinyarada, la horumariyo tiknoolajiyadda, lana kordhiyo iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya dalalka xubnaha ka ah. Waxay la tahay inaan wax ka faa'iiday taariikhda kooban aan ka soo qaadanay Jaamacadda Carabta. Ujeedkeenu waa inaan kuu soo gudbino warbixinno iyo macluumaad suuragal ay tahay inaadan hore ogeyn. Ugu dambayn, waan kaaga mahad celinayaa wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Sida caadada noo ahayd, ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, haddaa awoodana aad si share garayso. Aad u mahadsan tahay.